Wanlaweyn magacaas waxaa kulmiyey caano badanihii ama caano weyne, sida ay ugu baxday Wanle. Caanahaas sababtoodii ayaa lagula hadlay Wanlaweyn. Marka taariikhdaas ilaa iyo hadda Wanlaweyn anugu waxaan ku soo gaaray xilliga kan hadda markii laga reebo ilaa iyo 70kan sano oo da'dayda ay yareed. Wanle anaga waay wanta anakaan niraana wan markii magaca wan hadduu yimaado wan yani waxa waaye caano, anaka wanta caano niraana. Caanahan iyo hadda afkan waxa waaye af mulakhbat oo isku dar ah. Dad badana hataa lagu qaldi jiray markii wan la yiraahdo oo ay u qaadanayaan wan. Taariikh fog baa nin waxaa lagula heshiiyey wax yar oo maaragtay oo caano ah, wan baa lagu siinaa la yidhi. Ninkan muddow joogay, maalin walba caano iska baa iska socdaa. Waqti uu muddo joogay marka wuxuu weydiistay, anigu goorma wanka laysiinayaa? Asiga wanka wuxuu haystaa neef ida ah oo baraar oo weyn bilaayi helab wan un caano ankasanu wanta un tan arkisyaayni iyo ka dhaqamaano maana wan ere ana markiin ballan qaadnay. Ayadana waxay ku caan baxday jidkaasoo la maraya qof alla qofkuu socdo in had iyo jeer caano lala fadhiyo. Waxaan fadhinay meel istiraatiiji ah isku xiraysa magaala madaxda ilaa iyo Baydhabo. Dadka socdaalka ah waxay fadhiisan jireen meeshaas, caanay ka cabi jireen, waa lagu nasan jiray. Waxaa kaloo sii socon jiray hilib oo foorno lagu dubo ayaa laga heli jiray. Jidkan waa ka horreeyey jid kaliyo xagga ayaa la mari jiray. Baabuur badana mareen. Safarku fudeedka maanta uu yahay muusan ahayn. Xamar iyo Wanlaweyn inta u dhexaysa yani waxaa loo soo jira hadda saacado ama saacad baa lagu xisaabtamaa. Waxaa dhici kartaa in 5 saac 6 saacadood aanan baabuur ka soo baxo Xamar inuusan soo gaarin Wanlaweyn. Marka maadaama 5 saac qofka uu jidaal uu ku soo jiro markuu magaalada uu yimaado, marka dadkii baabuurta ku soo safra waxay istaagi jireen magaaladay istaagayaan. Waxay aad looga heli jiray marka hilibkaas duban iyo caano fara badan oo jaban.